Hadalkayga waxaan ku soo xirayaa, weligaa ha isku shidaynin bani aadamka hadaladooda. Kii haddii lagu caayo, haddii lagu ammaano, wax ay taraysa ma laha, laakiin Rabbigaaga raaligeli. Muhiimadda waxaa waaye Ilaahay yuu kaa caroonin, Ilaahay raaligeli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii raalli kaa yahay, bani aadamka wax uu tarayo maba laha, sababtoo ah haddii waa qancinaa dhahdid, ma qancay bani aadamka. Marka adiga daacadna ahow, dad ha dulminin, bannaankas iska maro, kii xanaaga ha iska xanaago. Waxaad arkaysaa qofaa ku dhahay, "Hebel salaanta waa igala wareegtaa, maxaan ka hadlaya? Habeen hor waa isku ficnay, hebel intuu maraa ima salaamo." Laba qof waxaa arkaysaa oo markii layskugu imaado masaajidka ama meelaha oo leeyahay, "Kaaskan ma salaamo." Maxaa laysku haystaa? Adduunkan isku mar ma imaanin, waa kala horeyseen. Berina waxa waaye adaa dhimana mise asaa dhimanayo. Adduunkan baa martiya lagu yahay inta la joogayo tartiib. Laakiin haddii maanta oo adiga nin walaalka ah oo xanaag oo adiga qalbiga u qaadid, meel ma gaaraysa.